Caawa waa la isugu awood sheeganayaa, weliba si ka badanay ah ayaa gaadiidka dagaal loo soo gelinayaa. Somaliland horin horin ayay u soo gelinaysaa, Qaatumana horin horin ayay u soo gelinaysaa. Labada dhinac ayaa saa looga soo caburinayaa. Shacabkiina maalin weyn ayay ka qaxeen, maalin weyn ayay agabkooda ka rarteen. Caawa Ceerigaabo waa la baneeyey, waa la baneeyey. Shacabkii waa ka kala qaxeen, jooga diideen. Tignikaduna boqol boqolay usoo gelaysaa, boqol boqol. Qaxiina saatan ayuu u bilowday. Meesha aad arkayso ee saa looga qaxaayo, laga kala cararayo, gaadiidka laga rartay, dusha lagu guuraayo, waa magaaladii Ceerigaabo oo ay Qaatumaya Somaliland isku haystaan. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo abwaanku muuqaallo meel kale ah ayuu kuu soo qaatay, laakiin waa kanaa caddaynteedii.
Qolada qaxaysana waxaan leeyahay, warar abtiyaal, magaaladu waa magaaladiinniyo jooga.
Markhaati ayaad ka tahay Ceerigaaba in laga qaxaayo. Weliba ciidamada beesha Isaaq si xaddhaaf ah ayay caawa u soo buuxinayaan goobtan, ayayna isugu imaanayaan.
Doctore, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay walaalow. Howlaha de berri ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa socdeen.
Runta qofkii aan sheegin been ayuu sheegay. Horta caawa Ceerigaabo si dhoollo tus ah ayaa ciidamada loo keenayaa. Anaa kaa tigni ka badan iyo anaa kaa tigni ka badan, anaa kaa ciidan badan, anaa kaa ciidan badan, anaa kaa rag badan, anaa kaa rag badan, anaa kaa awood badan iyo anaa kaa awood badan ayaa caawa magaalada Ceerigaabo Harti iyo Isaaq ciidanka ugu soo gurayaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa wiil ay soo qabteen maantay ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa degmada Dayniile, xaafadda Gubta. Wiilkan aad aragtaan booliska ayaa soo xiray, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waa eedaysana sida ay sheegeen ciidamada booliska. Muxuu ku eedaysan yahay marka? Muuqaalkan ayuu ku eedaysan yahay.
Gamco wada jir bay libinku gaadhayaan. Gamco wada jir bay libinku gaadhayaan.
Geedo ou jaray ayuu ku eedaysan yahay oo loo soo xiray. Weliba sida qoraalka lagu sheegay, maxkamadda ku shaqada leh ayaa la soo saaraya. Cagaf ayuu mariyey geedahaas. Waa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta. Shala galab ayay dhacdadaanu dhacday. Xamar sidii hore waa iska beddelay. Horta geedo ayaad si edab darro ah u jaree, waa lagu soo xirayaa, maxkamadaa lagu geynayaa. Dhaqan xumo, anshaxumaad samaynaya, waa lagu soo xirayaa, maxkamadaa lagu geynayaa. Qofaad xabad ku dhifanee ama dhimane ama dhaawacme, waa lagu soo xirayaa, maxkamadaa lagu geynayaa. Sheekadu sidii hore waa ka tagtay. Xaaladda wiilkan ayaan ku dul istaagi doonaa qaybta labaad ee muuqaalkayga. Waxaan u laabanayaa magaaladii Ceeri Gaabo oo caawa la faaruujiyey. Hadda si kaleetood maahane, waa awoodda ciidan ee labada dhinac ka soo gelayda iyo sida la isugu qoor tuurayo, la isugu baawar sheeganayo. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, caawa saas ayay u foolanaysaa, saa ayay u foolanaysaa. Beeshii Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo, tignikadooda ayay waxay u soo qaateen sidii ood la soo gurayoo kaleetood. Si kale maane, wixii hore been ayay ahaayeen. Wixii hore tignika laysku soo qaatay, wixii hore dhoolotus laysku sameeyey, Wixii hore ee cid waliba awooddeeda muujisay been iyo kadaa'ibay ahaayeen. Caawa kaliya iska daa, maanta iska daa, caawa kaliya 400 tiinika ka badan ee beesha Isaaq ay leedahay ayaa afaafka hore ee magaalada Ceerigaaba soo gaartay. Sidoo kaleetood kuwa ka sii badan oo ka sii awooda badan ee Harti leeyahay sidoo kale ayay u soo galayaan. Shacabkii magaalada degganaay ee ku noolaay ee Harti lahaay ee Isaaq lahaay ee ummado kaleetooda ku dhex nool lahayna caawa waa faarujiyeen. Waa haawanaysaa Ceerigaabo, waa lagu kala orday. Sababtuna waxa ay tahay sida la isugu qoor tuurayo, la isugu baawar sheeganayo, anaa kaa adag iyo anaa kaa adag, hubka loogu soo daldalayo, ay qof walba waxay istiri haddii magaaladan lagugu soo gaaro waad gubatay, waad ku go'day. Dagaaladii hore ay isla galeen Isaaq iyo Harti ma dhicin hal magaalo oo dagaalaa berita dhacayo ama waa laysku hub aruursanayaa looga qaxay. Tanisa waa dheeri, micnaha taas tani inay dheeri tahay ayaa halkaa markhaati madoonta ka ah. Horta waa laba awoodood oon midna la dhayalsan karin, inkasta oo ay kala xajmi wen yihiin, horeyna u kala xajmi weynaayeen, laakiin anigu waxaan leeyahay birtooda biyo Allaha ku kala shubo. Haddii aysan yeelayna Ilaahay xaqa waa og yahay. Halkan ayaan uga baxayaa. Qodobka labaad waa wiilkaa dhallinyarada ah oo maantay xabsiga loo taxaabay. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa degmada Dayniilaha, xabsiga u taxaabay. Geedo uu shalay jaray oo uu cagaf si arxandarro ah u marsiiyey ayaa loo soo xiray. Xamar sidii hore waa iska beddeshay. Ama geed goy, ama anshax darro sameey, ama qof dil, ama qof dhaawac, ama alaab xad, horta waa lagu soo qabanayaa. Laakiin su'aal baa meeshaan taal. Ninkan cagafta inta iska soo watay geedka iskama dardarsiin. Aaway qofkii amray ee joornaatiga ku siiyey ee geedahan goy yiri? Reerkii hawshaa ka dambeeyey aaway? Sababtaa qofkii iska lahay aaway? Waa su'aasha la isweydiinayo. Kolleyto cadaaladdu ha shaqaysaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya muuqaalka sii sheergareeya, ilaa ku qabta pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.